Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnay kitaabkii Tafsiiru Qisaari Suwar. Waxaan soo gaarnay Suuratu Lmaacuun. Makiyatun, waa suurad maki ah oo soo degtay rasuulku sala allahu caleyh wasalam Madiine intuusan usoo hijroon. Wuxuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini isxisaabinta aakhiro. Fadaalika midkaasu, alladii waa midka, yaducu lyatiima, agoonka ama yatiinka xaqiisa ka riixa, walaa yaxudu aan ku boorin naftiisa iyo dadka kaleba, calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa. Allah subxaanahu wa tacaala dhowr arrimood ayuu suuraddan uga hadlayaa. Suuradda kulligeedna waa aadaab. Aadaabtaas iyo xiriirka ay la leedahay iimaanka qofka uu rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro ayay tilmaamaysaa. Qofka imaa inuu yahay kaafir aan rumaysnayn Allah iyo maalinka aakhiro, waa imaa inuu yahay qof muslim ah oo Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan, qabri iyo qiyaamo rumaysan, in laysoo bixi doono oo laysxisaabin doono oo qof walba wixii adduunka uu soo qabtay abaalgudkeeda la sii doono inuu yahay. Ictiqaadkaasi wuxuu kala saarayaa qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Qaabka uu u dhaqmayo waxaa xukumaya oo saameyn ku leh waxa uu aaminsan yahay. Qofka aaminsan qiyaamo in lasoo bixi doono ee Rabbulcaalamiin lasoo hor istaaji doono ee janno iyo naar mid uu u dambayn doono, adduunka gudihiisa qof is ilaalinaya weeyaan oo masiirkaas dambe ka fakeraya. Amaa midka isagu waxa aan aaminsanayn ama dan aan ka lahayn, siduu rabo ayuu u dhaqmaya, wuxuu rabo ayuu samaynayaa, aadaabna ma ilaalinayo, waajibaadna ma ilaalinayo, xuquuqna ma ilaalinayo. Waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala hadda uu tilmaamayo ee qofka mu'minka iyo kaafirku ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ah ee jilicsan ee taag daran qaabka loola tacaamulayo. Dadka qofka uu isleeyahy waad ka awood badan tahay, waad ka caqli badan tahay, waad ka aqoon badan tahay, waad dagi kartaa, waad khiyaani kartaa, ama waad baqasbi kartaa, waad xoogi kartaa. Qofka qiyaamaha rumaysan ee Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya wuxuu og yahay dadkaas uu ka awoodda badan yahay haddii maanta uu dulmiyo, Rabbulcaalamiin isaga inuu ka awood badan yahay, berrina uga aargudi doono. Dadka maanta haddii uu khiyaano oo xeelad uu xoolahooda uga qaato, Allah inayna waxba ka qarsoonayn, aakhirana la isxisaabin doono fii kulli sagiiratin wa kabiira ayuu ogyahay. Wuu is ilaalinaya. Marka waa qof Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Marka waxaa ka muuqata suuradda dadka masaakiinta ah, fuqarada ah, baahan in loo naxariisto, in loo gargaaro, oo qofku naftiisa uu ka bilaabo isagu intuu u qaban karo ee wanaaga uu qabto. Weliba intaa uu keliya inaanu ku ekaysana, dadka kalena uu ku booriyo wanaaggaasi inay ka qayb qaataan, oo yidhahdo dadka masaakiinta ha loo gargaaro, meeshaa dad dhibaataysan baa jooga, ha loo nusreeyo, ha la gaarsiiyo gargaar, ha loo naxariisto. Dadka inuu ku booriyo akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo inay tahay. Sidoo kale agoonka, agoon marka leeyahay waa qof inta badan daciifa oo isaga aqoontiisa iyo aragtidiisuna aanay ku filnayn, axadkii ilaalin lahaana uusan joogin. Waa mar qofka marka waa qof ay dhici karto inay sahlan tahay in la dhaco ama in la dago. Agoonkaasna qofka muslimka ah aad buu isaga ilaaliyaa hantidiisa iyo xuquuqdiisa, maxaa yeelay qofba qofka uu ka daciifsan yahay, Qofba qofka uu ka taag daran yahay xuquuqdiisu way ka adag tahay, xisaabta ka imaanaysaana way ka adag tahay. Oo qofku qof isaga la siman hadduu dulmiyo waa dembi mar walba, waa xaaraan. Laakiin waxaa ka sii weyn qof aada u liita oo taag daran oo aan iska celi karin oo aan iska difaaci karin inuu dulmiyo. Halkaa marka waxaa ku jira muslimiinta dhaqankooda inay ka mid tahay, dhaqanka weliba diinka islaamka uu farayo oo iimaankooda uu farayo inay ka mid tahay gargaarka muslimiintu inay isu gargaaraan, dadka dhibaataysan in loo kaalmeeyo. Gaalada dhaqankoodana inay ka mid tahay inaysan isku boorin, danna aysan ka lahayn masaakiinta in loo kaalmeeyo. Haddii ay dhacdo gaalo inay yidhaahdaan masaakiin baan u kaalmaynaynaa oo qaxootigii baan wax siinaynaa oo dadka maaragtay dhibaataysan ayaan u gargaaraynaa, imaa adduunka ayay macno kale ku raadinayaan, ujeed kale ayay leeyihiin, oo ama diin qaldan bay faafinayaan, ama dadkii ay ka soo qaadeen hantida markii hore dad muslimiin inay ahaayeen baa dhici karto. Hadda gaaladii muslimiinta iyagu inay isu gargaaraan iyagaa u diidan oo waceli wax walba innaga waa ina lasoo marsiiyo. Hantida muslimiinta laga soo qaaday qaab loo cunana waa la raadinaya oo lagu xalaaleeyo, oo laga yaabo lacagtii loo soo dhiibay ama hantidii loo soo dhiibay boqolkiiba wax yar inay ka gaaraan dadkii loogu talagalay, inta kalena iyagu ay ku tasarufaan. Marka dadka muslimiinta ah asal bay u tahay, dhaqankooda iyo diinkooda ayay ka mid tahay in laysu gargaaro, qof walba oo muslim oo dhibaataysan loo gargaaro, agoonta si gaara in looga warqabo, fuqarada iyo dadka dhibaataysan si gaara in looga warqabo. Meelo badan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay dadka aan iimaanka lahayn masaakiinta inaysan u roonayn. Suuraddan oo kelima meelo badan buu Allah qur-aanka ku sheegay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka waran midka beeninaya isxisaabinta ama is-abaalmarinta maalinka aakhiro. Fadalika aladii yaducu lyatiim, midkaasu waa midka agoonka xaqiisa ka riixa. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, ee aan ku boorin naftiisa iyo dadkaba miskiinka quudintiisa. Fawaylun lilmusalliin, hoog ama cadaab ama waadi naareed baa u sugnaaday kuwa tukada. Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasoo iyagu ah kuwa moogan salaadooda. Waa kuwa tukada oo gaalo maaha, waa muslimiin, haddana salaadooda kuwa moog oo halmaansan weeyaan oo waqtigeeda ka saara. Aladiina hum yuraacuun, kuwaasoo iyagu dadka istusa. Wayamnacuuna diida almaacuuna, maacuunta diida, waxyaalaha sahlane dadku ay isku caawiyaan. Aayadahana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa qofka muslimka ah haddana aan ku wanaagsanayn xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala inay ka dhalan karto xiriirkii dadkana inuusan ku wanaagsanaan. Qofka salaada aan ku wanaagsanayn ee salaaddii mar tukada mar ka taga, ama hadduu tukanayo waqtigii aakhirkiisii xoogaa gebgeb ku tukada, ama waqtigii isagoo dhaafayba kabacdii tukada, hadduu tukanayana salaaddii si khushuuc leh oo ikhlaas leh aan ku tukanayni, riyaa ku tukanaya, ha lagu arko iyo salaaddii inaad tukatay dadku ha arkeen, sidaa ku tukanaya, oo laga yaabo hadduu keliga ahaan lahaa inuusanba tukan lahayn ama si wanaagsan uusan u tukan lahayn. Dadka sidaa ah waxaa kaloo dhaqankooda soo gelaya wayamnacuuna almaacuun, muslimiintii iyo deriskii iyo dadkii kalena ixsaan uma sameeya. Qofku marka salaadiisa inuu ku dadaalin, salaadiisa inuusan ku dadaalin waa tilmaan xun. Qofku inuusan salaaddii ku dadaalin tilmaan xun weeyaan oo keenaysa inuu ka mid noqdo dadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu carooday oo gaaladii dhaqankooda laga soo sheekeynayay nooc ka mid ah weeyaan. Gaalada ayaa lagu yaqaanaa inaysan tukan. Dadka tukada waa muslimiinta, kuwa aan tukanna waa gaalada. Qofka isagoo tukada haddana si fiican inuusan u tukanna, dhaqankii muslimiinta weli si fiican ulama aanu imaanin. Marka Allah wuxuu ugu goodiyey aayadaha dadka salaada waqtigeeda kadib dhiga, waana arrin weyn oo dembi ah. Qofku isagoo og oo halmaan aysan ahayn, hurdana aysan ka qaalib noqon, isagoo og inuu salaaddii waqtigeedii kadib dhigo, marnaba ma bannaana.
Intii caqligiisu uu joogo, cudurdaar walba uu leeyahay qofku, waqtiga salaada inuu kadib dhigo looma ogola. Qofkii biyo uu ku weyse qaato xataa hadduu waayo, waxaa la yidhi waa inaad booraysato. Ciiddii uu ku booraysan lahaa hadduu waayo xataa, faaqidu tahuureyn baa la yidhaha, wuu iska tukanaya lixurmati alwaqti, waqtiga xurmo ayuu leeyahay. Qofku haddii salaaddii istaag uusan ku tukan karin, iska fariisa baa layidhi. Fadhiga hadduusan awoodin, dhinac dhinac u seexo oo wejiga qiblada u jeeda. Haddaadan awoodin, jeega jeega u seexo. Haddii uu awoodo madaxiisa inuu nuuxiyo oo rukuucdii sujuuddii uu ku ishaaro, sidaas buu yeelaya. Hadduusan awoodin, indhaha baarkooda buu ku ishaaray. Xataa indhaha baarkooda hadduusan dhaqaaji karin oo meel jirkiisa uu ka nuuxi kara aanay jirin, caqligiisiina uu joogo, qalbiga ayuu ka tukanaya. Marka waxaad dareemaysaa qof cudurdaar u leh salaadii isagoo og waqtigeedii inuu ka saaro marnaba inaysan jirin. Xaalad walbo aad ku sugan tahay, cudurdaar walbo aad leedahay, salaada waa inaad waqtigeeda ku ilaaliso. Waqtigeeda marka wuu badan yahay oo salaadaha inta badan waqtiga ay leeyihiin ayaa ka waasacsan inta la samaynayo. Salaadii duhur oo kale marka ay soo gelayso iyo marka ay baxayso waa waqti dheer. Salaada subax sidoo kale. Marka waqtigaas oo dhan qofku waa inuusan ka saarin ee gudihiisa uu ku tukado. Sida wanaagsanna waxay tahay waqtiga awalkiisa inuu ku tukado salaada, inuu ku tukado isla marka waqtigeedu uu soo galo, waqtiga awalkiisa inuu ku tukado, taas baa fadli badan. Qofku salaada hadduu tukanayo, waa waajib in qalbigiisa ay ku jirto Allah subxaanahu wa tacaala inuu hortaagan yahay, rabbulcaalamiin inuu la hadlayo, Allah inuu caabudayo, Allah inuu arkayo oo la munaajoonayo. Taa qalbigiisa hadday ku jirto, waa inuu xasuusnaado camalkan hadda uu samaynayo cidda uu wax uga raadinayo ee uu darajo agteeda inuu gaaro doonayo Allah subxaana wa tacaala inuu yahay, cid kale inuusan camalkan ugu dhowaanin, cid kale inuusan calaf adduunyo iyo camal iyo midna uusan uga raadinayn, ee Allah dartii inuu u tukanayo, Allah agtii inuu ku badbaado, Allah agtii inuu raxmad iyo raalli ahaansho helo inuu u tukanayo. Ikhlaas marka waa inuu ku tukado. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Dadku Allah inay caabudaan waa la amray, ikhlaas inay ku caabudaanna waa la amray. Marka ikhlaaska waa inuu kula yimaado. Haddii qofku salaaddii uu tukanayo laakiin dad kale uu istusayo, dad kale ayuu fiirinaya, qof kale ayuu isleeyahay ha ku ammaano ama inaad qof wanaagsantaha ha arko oo shaqo markaas ha ku siiyo ama lacag ha ku siiyo ama macno kale iyo agtiisa maamuus aad ku yeelatid, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa arriyaa, istustus weeyaan. Istutuskuna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn oo nabigu sal Allahu caleyh wasalam shirki uu ku magacaabay. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam shirki ayuu ku magacaabay. Allahna subxaanahu wa tacaala xadiidu alqudsi wuxuu ku leeyahay: man camila camalan ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Qofka sameeya camal aniga khayrkii uu ila wadaajiyey, isaga iyo shirkigiisaba waan isaga tegaya. Marka qofku haddii camal uu sameeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu samaynayo, alla khayrkiina uu samaynayo, camalka waxba ku heli maayo. Camal maqbuula oo alla agtii uu xasanaad ku helo oo ku badbaado maalinka qiyaamaha ma noqonayo. Wayamnacuuna almaacuun waxay tusinaysaa dhaqan wanaagsan muslimiintu inay yeeshaan, deriska in loo roon yahay, dadka qofka wax u soo doonanaya intii uu caawi karo inuu caawiyo. Wax aad samayn karto ee wanaaga haddii aad diiddo, sharciga agtiisa waad dhaleecaysan tahay, qof ammaanan mati. Marka nabigu sal Allahu caleyh wasalam in badan ayuu deriska ka dardaarmay, isagana malaku Jibriil baa kala dardaarmay, malaku Jibriilna Allah baa u soo waxyooday ilaa nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu. Jibriil kama zuulin deriska inuu igala dardaarmayo ilaa aan u maleeyey inuu dhihi doono waad isdhexlaysaa. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ku dhihi jiray xaasaskiisa iyo dadka kaleba, qofku haddii mathalan cad hiliba uu karsanayo, biyaha ha u badiyo, maraqa ha u badiyo, oo markaa maraqa waxa ka sii deriskiisa. Wuxuu rasuulku leeyahy sal Allahu caleyh wasalam: laysa bilmu'min man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Mu'min ma ahan sax ah qofka seexda isagoo dhergan, deriskiisiina dhinaciisa uu joogo u gaajaysaya. Inaad adugu waxaa doonto cunto, kullu maa lada wataaba, hilib aad cunaysaa, raashin walbaad cunaysaa, cabitaan baad cabaysaa, wax walbaad haysataa. Deriska kuu dhow ee hal guri ama laba guri ama saddex guri ilaa 40 guri bay culammadu sheegaan oo dhinac walba deriskaagu ka mid yahay, yani xaafadda dadka kula degan waxaa ku jira dad laga yaabay maanta oo dhanba inaanay wax cunin, Ama wax hagaagsan inaysan cunin oo ay dhibaataysan yihiin oo gaajo ay la seexanayaan caaw. Adigana waxa laga yaaba raashinkii inta ka dharagtay oo cuni weysay oo reerkii ka dhargeen in qashinka lagu soo daadiyo. Marka Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leey dhaqan muslin ma aha, dhaqanka muslimiinta ka mid ma ahan inay isu naxariisan waayaan oo ay iska warqabi waayaan, iyo sida aayaddu tilmaamayso waxyaalaha sahlan la isu soo doonto, mathala dabka iyo cusbada iyo wixii la mida, iyo baadiyaha markii la joogay oo kale faaska iyo yaambada iyo wixii lamida wax lagu qabsanayay, ama marka magaalada la joogo badeelka oo kale iyo waxyaalaha sahlan ee darisku ay kala qaataan iyo jaranjarta oo kale, waxyaalahaas in laysu diido dhaqanka muslimiinta ka mid ma ah. Faweylun lilmusalliin, kuwa tukada ayaa cadaab u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim saahuun, salaadooda kuwa moognaada ah, kuwa moog, yacni aan ku dadaalin salaadoodii. Haddii sahwigu bimacnaa nisyaan uu yahay way iska sahlaan lahayd, laakiin waa halmaan ama moognaasho iyaga taqsiirkoodii gaabiskooda ku yimid ee kii dabiiciga aan ahayn. Aladiina kuwaasoo hum iyaku yuraacuuna, dadka istusa, wayamnacuuna diida, almaacuuna, maacuunta diida. Sababu nusuuli suura, suuraddan soo degiddeeda sababkii uu lahaa. Al-aayaatu athalaathu aluulaa, aayadaha saddexdaah ee hore, nasalat bimakkata, Maka ayay ku soo degtay, fi lcaasi bni Waa'il waalwaliid bni lmugiira wa adraabihim, labadaa nin iyo kuwii la mid ahaa, min cutaati Qurayshin, Quraysh kuwoodii waaweynaa madaxweynta u ahaa ayay ku soo degtay. Wa baqiyatu suurati nasalat fi lmunaafiqiina bilmadiina, suuradda inteeda hartayna munaafiqiinta ayay ku soo degtay Madiina ku noolaa. Marka faweylu lilmusalliina ilaa inta u dambaysa munaafiqiinta ayay tilmaamaysaa, inta horena gaaladii Quraysh ee Maka ayay tilmaamaysaa. Sharxu lkalimaat. Biddiini, ara'ayta aladii yukadibu biddiin, macnaheedu wuxuu yahay biljazaa'i, abaalmarinta, walxisaabi, iyo xisaabinta yowma alqiyaama. Yaducu lyatiim, yadfacuhu, ka riixaya, can xaqihi, xaqiisa, bicunfin, si adayga ayuu uga riixaya, uu ka dulminaya. Can salaatihim saahuun, yu'akhiruuna asalaata can awqaatiha, salaada ayay ka dibdhigaan waqtiyadeeda. Wa huwa xaalu lmunaafiqi, waana munaafiqa xaalkiisa. Idaa ra'a annaasa sallaa, dadka markuu arko wuu tukanayaa, wa idaa lam yara annaasa lam yusalli, dadka hadduusan aragna ma tukanayo. Yuraa'uuna yatlubuuna, waxay raadinayaan, an yaraahum annaasu, dadku inay arkaan, fa yuxibuhum, oo marka ay jeclaadaan. Almaacuun macnaheedu wuxuu yahay ashayu alyasiir, waa shayga fudud, alladii yuctaa liljaari, ee deriska la siiyo, kalmaa'i, waa sida biyaha, walmilxi, iyo milix ama cusbada, wanaar, iyo dabka, walqidri, iyo dheriga ama weelasha la isticmaalo wax ka mid ah. Yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa, ana alqalba idaa khalaa min caqiidati albacthi waاljaza, qalbigu hadduu ka marnaado caqiidadii in lays soo saarayo, lays abaal marinayo, yakuunu saaxibuhu, qofka qalbigaas le wuxuu noqonayaa laa khayra fiih, mid aan khayr ku jirin, laa khayra fiih. Marka gaal aan qabri iyo qiyaamo rumaysnayn, Allah subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn, laa khayra fiihi wey fi lxaqiiqa, qof khayr leh ma ah. Damu aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, in la dhaleeceeyey kuwa agoonta xoolahooda cuna, wayadfacuunahum can xuquuqihim, xuquuqdoodiina ka riixa. Aad bayna u badan tahay dadku inaysan xoogaa il iska saarin agoonta iyo hantidooda, sababtoo cid u doodayso difaacaysa inta badan ma laha. Damu aladiina yatahaawanuuna bisalaa, in la dhaleeceeyo kuwa fududaysta salaada, walaa yubaaluuna fii ayi waqtin sallowha, ee aan u aabba yeelayn waqti walbo ay tukadaan. Wa anna dalika min calaamaati annifaaq, iyo arrinkaas inuu ka mid yahay munaafiqnimada calaamadaheeda. Anna manca almaacuuni min sifaati aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, maacuunta in la diido, waxyaalaha fudud ee derisku kala qaataan, inay ka mid tahay tilmaamaha kuwa aakhiro aan rumaysnayn. Anna itcaama almasaakiin, masaakiinta in la quudiyo, wa xatha annaasi calayhi, iyo dadka in lagu booriyo quudintooda, min calaamaati aliimaan, calaamadaha iimaanka inay ka mid tahay. Anna raxmata alkhalqi waalishfaaqa calayhim, khalqiga oo dhan in loo naxariisto oo loo dhimriyo, min calaamaati aliimaan, iimaanka calaamadihiisa inay ka mid tahay. Nabigana sala Allahu calayh wasalam Allah waa kii ku sifeeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan Lilcaalamiin, rasuulku raxmo ayuu u ahaa caalamka oo dhan. Qofku intii dhaxalka nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo dhaqankiisii uu ka haysto ayaa raxmaddaasi ay u gelaysaa caalamka oo dhan. Suuratu lkowthar makiyatun, waa suurad maki ah. Wa aayaatuhaa halaathun, aayadeedun waa saddex. Innaa acdaynaaka alkowthar, Allah wuxuu ley: innaa acdaynaaka, waxaan ku siinay nabi Muxamedow sala allahu caleyh wasalam, alkowthara, khayrkii badnaa ayaan ku siinay, khayrkii badnaa oo uu soo gelayo xawdka nabiga sala allahu caleyh wasalam maalinka qiyaamaha la siinayo. Fasalli lirabbika, ee rabbiga u tuko, wanxar, ee u gowrac. Rabbiga u tuko salaada, salaadoo dhanba, khaas ahaan salaada ciidda ee salaatul adxa u tuko. Wanxar, u gowrac oo isaga u khuduuc. Wax walbo aad gowracayso Ilaahay baa loo gowraca oo loogu dhowaadaa. Sidoo kale khaasatan udxiyada Allah subxaanahu wa tacaala u gowrac. Ina shaani'aka, midka ku neceb, huwa alabtaru, isaga ah kan go-an oo raadkiisu go-an yahay oo khayr oo dhan ka go-an. Sababu nusuuli suura: lamaa maata bnu nabiyi sala allahu calayhi wasalam Alqaasim, markuu dhintay nabiga wiilkiisii Qaasim ahaa, qaala Alcaasi bnu Waa'il, Alcaasi bnu Waa'il ayaa wuxuu yidhi oo gaalada ka mid ahaa: Muxamedun abtar, Muxamed waa mid dabar go-an, mid raad go-an, ay laa caqiba lahu, wax faraca ma laha, wax ka dambaynaya ma laha. Fa anzala Allahu tacaala haadihi suura, Allah suuraddan ayuu soo dejiyey oo Allah uu ku tilmaamayo khayr fara badan in la siiyo nabiga sala allahu caleyh wasalam. Sideedaba waxaa awlaad loo raadiyaa waa qofku inuu khayr helo inta uu nool yahana, awlaadda inuu khayr ka helo, hadduu dhintana khayr inuu ka helo oo magaciisii uu baaqi noqdo, wanaaggii ay u samaynayeen iyo ducadooduna uu baaqi noqdo. Nabiga intaas wax ka badan baa la siiyey. Ummaddan ummatu Muxamed oo dhan ayaa awlaaddiisii oo kale ah. Walidaalika ayaa fii bacdi alqiraa'aat waxaa ku soo aroortay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum wa huwa abun lahum, isaguna aabbe ayuu u yahay. Marka innagoo dhan ayuu aabbe xagga diinka noo yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kuwii waxaa la yidhi iyagu lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waa mid dabar go-anna, iyagaa dabar go-ay oo caqibkoodii iyo duriyadoodii ma aysan sii waarin. Sharxu lkalimaat: Alkowthar macnaheedu wuxuu yahay alkhayru alkathiiru fi alaakhira, khayr badan aakhiro nabiga sal allahu alayh wasalam in la siinayo. Wa minhu waxaa ka mid a khayrka xawdu nabiyi sala allahu calayh wasalam alcadiim, xawdkii nabiga ee weynaa. Xawdku waa dar ama waa meel biyo laga cabo oo aada u weyn oo weelasha wax looga cabaya ay aada u fara badan tahay oo biyihiisu ay aada u macaan yihiin oo malabka ay ka macaan yihiin, caanahana ay ka cadaan badan yihiin. Waxa ka cabayaana waa ummatu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, ummatu liijaaba, intii nabiga qaadatay diinkiisii ayaa ka cabaysa. Shaani'aka mubqidaka, midka ku neceb wey. Alabtar almunqaticu caqibuhu, midka caqibkiisa ama ciribtiisu ay go'day. Yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa ikraamu llahi tacaala lirasuulihi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, sharfidda Allah uu sharfay rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Ana linabiyi sala allahu calayhi wasalam xawdan fii carasaati alqiyaama, rasuulku inuu xawd ku leeyahay bannaanka iyo banka qiyaamo. Maa'uhu axlaa min alcasal, biyihiisu ay ka macaan yihiin malabka. Wa ashaddu bayaadan min allaban, ayna ka caddaan badan yihiin caanaha. Yashrabu minhu, waxaa ka cabaya alsaalixuuna min ummatihi, kuwa wanaagsan ee ummaddiisa ayaa ka cabaya ee diinkii qaatay ee iyagoo towxiidkii haysta ku dhintay. Waman shariba minhu lam yadma abadaa, qofka ka cabaana weligii dambe ma oomayo. Qofka mar ka cabaa weligii dambe ma oomayo. Wujuubu alikhlaasi fi lcibaadaati kulliha, inay waajib tahay cibaadooyinka oo dhan ikhlaas in lagu sameeyo, laa siyama asalaatu wadabxu, gaar ahaan salaada iyo gowraca. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbiga u tuko. Marka loo ikhlaaskii baa la tilmaamaya. Marka salaadii Allah dartii in loo sameeyo, gowricii Allah dartii in loo sameeyo, cibaadooyinka kalena waa la mid. Mashruuciyatu ducaa'i cala adaalim, inay sharciga ka mid tahay qofka daalimka in la habaaro, oo ina shaani'aka huwa alabtar, halkaa ayaa laga qaatay.
Suuratu lkaafiruun makiyatun, waa suurad maki ah, wa aayaatuhaa sittun, aayadaheeduna waa lix. Allah wuxuu leeyay: qul yaa ayuha alkaafiruun. Qul waxaad tidhahdaa, rasuul allow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwa gaalada ahow, laa acbudu, anigu ma caabudayo hadda, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, walaa antum, adinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaya hadda, maa acbudu, waxaan caabudayo, walaa ana, anigu ma ihi, caabidun, mid caabudi doona, maa cabadtum, waxaad caabudeen, walaa antum, adinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudi doona, maa acbudu, waxaan caabudayo. Lakum diinukum, waxaad leedihiin diinkiina, waliya diini, aniguna waxaan leeyahay diinkayga. Sababu nusuuli suura, suuraddan soo degiddeeda sababkiisii. Nasalad, waxay soo degtay suuraddaani, raddan cala iqtiraaxin min almushrikiin, jawaab looga jawaabayo soo jeedin gaaladu ay soo jeediyeen. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam markii gaalada uu la hadlay oo diinka Ilaahay uu ugu yeeray oo isaga iyo gaaladu ay isku dhaceen, ayay ra'yi soo jeediyeen, kalwaliid bni almugiira waalcaasi bni Waa'il wa Umayata bni Khalaf. Raggaa oo odayaashii Quraysh ka mid ahaa ayaa ra'yi keenay. Mufaaduu ra'yigaas macnihiisu wuxuu ahaa an yacbud annabiyu sala allahu calayh wasalam macahum aalihatahum sanatan, nabigu inuu ilaahyadooda, asnaamtooda sanad uu la caabudo, wa yacbuduu macahu ilaahahu sanatan, iyaguna ilaaha uu sheeganayo sanad inay la caabudaan, musaalaxatan baynahum wa baynahu, musaalaxa darteed oo iyaga iyo nabiga sal allahu caleyh wasalam dhex marta ayay ula jeedeen, wa inhaa'an lilkhusuumaati fii nadari, iyo muranka iyo doodaha in la dhammeeyo sida iyagu ay u arkayeen. Marka falam yujibhum arasuulu sala allahu calayh wasalam bishay, rasuulku waxba ugama jawaabin ra'yigaas ay keeneen oo jawaab kama uusan siin, xataa nasalat haadihi suura, ilaa suuraddaani ay soo degtay. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qara'a qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun qofka akhriya, cadalat lahu, waxay ugu dhigmaysaa, birubuci alqur'aan, qur-aanka rubciis. Marka qisada hore waa qiso cibro weyn ay ku sugan tahay, oo ah qofka muslimka ah, mu'minka ah, inay laasim tahay diinkiisa inuu ku dheganaado, inuusan ka tanaasulin. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo shayaatiinu linsi waljinnina mar walba inay isku dayaan qofka diinkiisa, diinka saxda, diinka islaamka inay ka fogeeyaan, diinkii oo dhan in laga saaro hadday suurto gelayso, bitarkiibi watarhiib, mar xoogaa la sirsiro oo adduunyo la siiyo oo wax loo bandhigo. Nabiga sal alla alay slam sidii lagu dayey, waxay yidhaahdeen: haddii aad gabar doonayso waan kuu guurinaynaa, haddaad hanti rabto waan ku siinaynaa, haddii aad madaxnimo rabto boqor baan kaa dhigayna, laakiin waxaa naga da. Waxaasoo dhan nabiga sal alla alay slam wuu diiday. Way u goodiyeenoo wax walba ayay ugu booteeyeen, naftaan kaa goonaynaa, waan ku ciqaabaynaa, wax walbay ku samayn, way socon weysay. Markii marka ay socon weysay diinkiisii in laga wada qaado, ayay waxay ku taliyeen bal in la kala yareeyo, xoogaa tanaasul bal samay, diinkii qayb ka tag, qaybna waan kaa yeelayna. Waxyaalihii marka ay iqtiraaxan bay ka mid ahayd: sanadna aduu hawshayna nala wad, innaguna sanad baan kula wadaynaa, sidaasna kelimadu ha ku midowdo oo dooddu ha ku dhammaato. Allah subxaanahu wa tacaala aaya suuraddan ayuu marka soo dejiyey. Suuraddan marka waa suuratu baraa'a, suuratu ikhlaasna waa la yidhahda. Waa suuro tilmaamaysa bara'a qaadasho, qofku inuu ka bara'a qaato kufriga iyo kaafiriinta, gaalada, qofku inuu ka beri noqdo. Gaalooy, anigu waxaad caabudaysaan ma caabudayo gebi ahaanba. Diin isku diin ma nihin, isku cibaado ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku ujeed ma nihin, isku aayatiin ma nihin, isku masiir ma nihin. Aniga rabbulcaalamiin ayaan caabudaya, sharciguu soo dejiye ayaan ku dhaqmaya, qabri iyo qiyaama in iga horeeyaan aaminsanahay. Idinkuna waxaad doontaan sameeya, kulli mukalafiin baa tihiin, Allah baana idinla xisaabtamaya. Xaquna waa sidaa haddaad qaadanaysaa. Marka qofku inuu baraa'a ka qaato qalbigiisa marka horeba, inuu ka dhacdhiciyo gaalo inaysan heshii karin. In badan oo muslimiinta ka mid a waxaa qalbigooda ka guuxaysa muslimiinta iyo gaaladu may iska heshiiyaan oo doodan iyo dagaalkan iska dhammaado oo adduunkan lagu wada noolaado oo dadku isdhex galaan oo horumar la gaaro, waxaan ishaysigan ma laga dhammaado. Laakiin wax suurtogelaya maaha, wax Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalana ma ahan. Allah haddii uu doonayo dadka ummad waaxida buu ka dhigi lahaa, ummatan waaxida Ayuu Allah dadka oo dhanba ka dhigi lahaa oo kulligood diinka xaqa wada haysta. Laakiin qaybtan waxa muslimiin looga dhigay, qaybtanna gaalo looga dhigay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun weya, waa la isku imtixaan oo adiga waxaad ku imtixaanan tahay kaa gaalkaa sidaad ula dhaqmayso, midka kale muslimkaana sidaad ula dhaqmayso. Allah wuxuu ku amray qofka muslimka inaad walaa siiso, inaad xiriiriso, walaalkaa weeyaan buu ku yidhi. Kan gaalkaana Allah wuxuu ku amray inaad ka baraa'a qaadato, cadow buu kugu yahay. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiina kuwa aad jeceshihiin ha ka dhiganina. Waa cadowgii Allah, waa cadowgaada. Baraa'a waa inaad ka qaadato, inaadan jeclaan, inaadan kalgacayl iyo jacayl qalbi ugu hayn, beri inaad kala tihiin, cadow inuu ku yeelan dareento. Marka imtixaan weeyaan, adaa lagugu imtixaanaya. Haddii dadkuba isku mid ay noqon lahaayeen, imtixaan ma jiri lahayn. Sida muslimka loo jeclaanay haddii gaalka loo jeclaanay, imtixaan ma jiri lahayn, fitnamaba aysan ahaan lahayn. Marka suuraddu waxay tilmaamaysaa muslimiinta iyo gaaladu inay beri kala noqdaan. Weliba aayaduhu siday ugu soo laablaabanayaan waa dareemaysaaho, hal mar oo keliya lama sheegin. Yani laa acbudu maa tacbuduun keliya laguma kaaftoomin, walaa ana caabidun maa cabadtum baa lagu soo celiyey. Waa xagga nabiga sal allahu caleyh wasalam oo innagana matelaya, mu'miniinta o dhan nabigu matelaya marka laga hadlayo. Haddana ma caabudayo, hadhowna ma caabudi doono, marnaba anigu xaggiina uma soo socdo, wax rajaha iga qabinin. Xagga gaaladana waa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og oo xaalkooda ka sheekaynaya. Inay gaaladu adiga diinkaada qaataan oo islaamka ay qaataan ka sugi maysid. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara kaa raali noqon maayaan ilaa iyagoo kale aada noqoto. In adigoo muslin ah iska dhaaf iyagoo inay diinkaaga qaataan oo warkaaga ay yeelaan oo ay ku wanaajiyaane, xataa musaalaxo kuuma ogola. Adduunka in nabad lagu wada noolaado iyaga xaggoodaan laga helayn, wax kale iska dhaaf. Ilaa diinkooda aad qaadato kaa dii maayaan dhibaato, raallina kaa noqon maayaan. Allah marka wuxuu leey walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa antum caabiduuna maa acbud. Marka khulaasadu waxay tahay lakum diinukum waliya diin, diinkiinaad leedihiin gaalnimada iyo shirkiga ah, aniguna diinkayga towxiidka iyo islaamka ah ayaan leeyahay, aniguna islaamka ayaan ku camal falaya. Islaamku maanta hadduu ifaro naftaada goy, naftayda waan goynaya. Hadduu ifaro naf kale goyna, waa goynaya. Diinka islaamka ayaan ku camal falaya, rabbulcaalamiin addoonkiis baan ah. Suuraddan marka suurad aada u qiimo badan weeyaano, towxiidkii iyo calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya muslimiin iyo gaalo aada u adkeynaysa. Fadlina buu ku soo arooro, sidaa nabigu sal allahu caleyh wasalam uu yidhi: suuraddan qofka aqriya, qur-aanka afar marka loo dhigo meel ka mid a isagoo aqriyey ayay u dhigantaa oo ajirkeed baa la siinaya. Marka afar jeer qofka aqriyaahay waa qur-aankii o dhan qof aqriya oo kale. Suurat Likhlaas baa lagu magacaabaa. Suuradda kale Alikhlaas la yidhaahdana way noo imaan doontaa, oo thuluthul qur-aan bay u dhigantaa. Qur-aanka marka saddex loo dhigo meel ka mid a, tanna marka afar loo dhigo meel ka mid a. Sharxu lkalimaat: laa acbudu maa tacbuduun macnaheedu wuxuu yahay ay ilaana ma caabudayo waxaad caabudaysaan hadda, alaana hadda ma caabudayo, min alaalihati albaatila ee ah ilaahyada baatilka ah. Walaa antum caabiduuna maa acbud, adinkuna ma tihiin kuwa caabudaya waxaan anugu caabudayo oo Allah ah, ay ilaana hadda ma yeelaysaan sidaa. Walaa ana caabidun maa cabadtum, anigu ma ihi mid caabudaya waxaad caabudeen, ay fi lmustaqbali mustaqbalka dambe, abadan weligay ma ihi mid caabudaya. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, adinku ma tihiin kuwa caabudaya waxaan caabudayo, axadka aan caabudayo, ay fi lmustaqbali abadan, mustaqbalka abadan ma caabudaysaan. Licilmi illaahi tacaala bidaalika, ogaanshaha Allah arrinkaas uu ogaaday darteed, oo mustaqbalka de Ilaahay baa og. Lakum diinukum, adinku diinkiinaad leedihiin, ay min alwathaniyati ee shirkiga ah, wathaniyada ah, laa tatrukuunaha ka tegi maysaan wathaniyada, xataa tahlikuu ilaa aad ka halaagsantahay ood ku dhimanaysaa. Waliya diini ay ilislaamu, aniguna diinkaygaan leeyaho islaamka, falaa atrukuhu abadan, weligay ka tegi maayo. Yustafaadu min alaayaat, aayadaha waxaa laga faa'iidayaa taqriiru caqiidati alqadaa'i waalqadar, in la sugay caqiidada alqada waalqadar. Wa ana alkaafira katabahu allahu kaafiran azalan, iyo midka gaalkaa weligiisba Allah inuu u qornaa gaal inuu yahay. Marka intii iimaan qaadatana Ilaahay baa u qoray, inta gaalnimada qaadatana waa qadar Ilaahay. Qadarkuna waa shay caam ah oo dadku ay u siman yihiin, cid ka soo haraysaana aanay jirin qadarka Ilaahay ka bixi karta.
Laakiin waxa lagu kala duwanya waa sharciga iyo amarka Allah subxaanahu wa tacaala ee sharciga ah. Intii fartoontana markaa kuwa ammaanan bay noqonayaan, waa muslimiinta. Inta aan fartoominna kuwa dhaleecaysan bay noqonayaan. Wujuubu cibaadati illaahi waxdahu, inay waajib tahay Allah keligii in la caabudo, walistiqaamati calaa sharcihi, iyo sharcigiisa in lagu toosnaado, abadan, weligeed. Qofku Allah keligii inuu caabudo weligeed, sharcigiisana uu ku toosnaado ebedkiisa. Taxriimu qabuuli mithli dalika aliqtiraaxi albaatil, soo bandhigaas baatilka oo kale in la aqbalaa xaaraan inay tahay, min almushrikiina, gaalada in laga aqbalo, gaalada in laga aqbalo soo bandhig walba iyo ra'yi walba oo ay soo jeediyaan oo macnahaasoo kale ah oo ay ku jirto diinka islaamka qeyb ka mid in laga tanaasulo. Gaaladu hadda waxay nagula dadaalaya jihaadkao dhan ba iska daayay, wax jihaad la yidhaahdo ha laga saaro, qur-aankaba ka tira aayadaha jihaadka tilmaamaya, axaadiista jihaadka tilmaamaysa iska tira, axaadiista tilmaamaysa gaalada xoogaa si adag in loola dhaqmo iska tira, aayadaha tilmaamaya iska tira, inta soo harta ee xoogaa in la isjeclaado, in la isu naxariiso, in la wada noolaado inta ka hadlaysa oo keliya aan ku wada noolaano. Waa qayb iyaguna iqtiraax ah oo ah tanaasul, inaan ka degno oo aan ka tanaasulno sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qeyb ka mid ah. Taasoo kale marka in la aqbalaayo ma bannaano, waa xaaraan. Taxriimu tanaasuli can shayin min diin alislaam, inay xaaraanta in laga tanaasulo shay ka mida diinka islaamka. Wujuubu lmufaasalati, kala bixid inay waajib tahay, walbaraa'ati iyo baraa'a qaadasho, beyna ahli liimaan wa ahli lkufri, ahluliimaanka muslimiinta iyo ahlukufriga oo gaalada ah, dad kala baxsan oo beri kale ah inay yihiin. Marka sida diin ahaan iyo fikir ahaan iyo ra'yi ahaan ay u kala baxsan yihiin ayaa la doonayaa dhul ahaan iyo nolol ahaanna inay u kala baxsanaadaan, oo muslimiinta iyo gaaladu, weliba gaalada xarbiyiinta ah, inay isla degaan sharcigu ma ogola. Waaba dadkii cadowga isku ahaayo dagaalku ka dhexay, sidee isula degayaan? Qofka muslimka inuu gaaladii waddankeedii aado lama ogola. Bilcakis, waxaa la rabay dalka muslimiinta iyo dhulka muslimiinta inuu usoo hijroodo. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam aada buu uga digay. Wuxuu yidhi: beri baan ka ahay qof walba oo muslima ee ku dhex nagaada gaalada. Qof walba oo muslima ee gaalada ku dhex nagaada beri ayaan ka ah. Xadiid kale nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay: laa taraa'a naaraahuma, muslim iyo gaal dabkoodu waa inuusan is arkin, waa inaysan isu dhowaan. Marka inay beri kala noqdaan oo ay kala baxaan muslim iyo gaal ayaa waajib ah. Derisku halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.